Dhow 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 qaanka dhow dhow, maxaa kuu geey Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa kuu geey? Dhow dhow.
Dhalinyarada beesha Gaal Jecel ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isla markaana waxa ay ul iyo sidoo kale lafa garaacis ku bilaabeen odayaal dhaqan oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War soo baxaya ayaa sheegaya in beesha Gaal Jecel ay si weyn kaga carootay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isku dayayo inuu kala jebiyo beesha, islamarkaana laba garab ka kala dhigo, isagoo sidaasi daraaddeedna bilaabay inuu qaar qaar ula kulmo qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta waxgaradka deegaanka. Laakiinse dhalinyaro beesha kasoo jeeda ayaa maanta ul dusha kala dhacday mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana ay u tunto sida loo tumi jiray geela, iyada oo bugta ka hagaajisay, kadibna isaga uu ku qasbanaaday inuu cagihiisa kaga baxsado dadkii tumayay. Waa kana muuqaalka qayb ka mid ah ila daawato.
Ay arboley iyo waram. Dhow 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 qaanka dhow dhow, maxaa kuu geey Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa kuu geey? Dhow dhow.
Hebel waa laga adeegto, lafaha ayaa loo shilay haddaad maqli jirto, odagan ayaa haysataa. Waxaa lala dhacay ul, weliba waxaa loo garaacay sidii dameerka loo garaaci jiray markii la doonayo inuu si la yaqaan ordo. Xiisadan ayaa salka waxay ku haysaa arrimaha ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Koonfur Galbeed ay xasuuq ka geystay. Madaxweyne Laftagareen ayaana Muqdisho yimid, kadibna waxa uu bilaabay inuu la kulmo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel oo uu doonayo inuu kala heshiiyo arrimaha la xiriira isqabqabsiga u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale beesha Gaaljecel, isagoo raaligelin doonaya inuu ka siiyo dhibaatada loo hogeysta dadka shacabka ee kasoo jeeda beesha Gaaljecel, islamarkaana lagu laayay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa horta adigu qaybta falaada taan gure muuqaalka la sii wada asxaabta bogana soo follow guray. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala u nabaadina kulanta amaanaa lah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Waxay faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.